Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, isagoo ilaalinaya awoodaha iyo mas-uuliyadaha xilgudasho ee ku xusan qodobka 118aad, 116aad iyo qodobka 12aad ilaa iyo 47aad ee dastuurka dowladda Puntland, islamarkaana fulinaya, joogteynaya ilaalinta taabagelinta xuquuqda aadanaha ee dastuurka Puntland ee dastuuriga ah si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka difaaca xuquuqul aadanaha ee Puntland, sharci LR 11, 6dii Disembar 2011. Waxaa soo gaartay xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland cabashada sideedda xildhibaan iyo qareenadooda. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo qodobka 42aad iyo qodobka 118aad ee dastuurka Puntland, xafiiska waxa uga jawaabaya cabashada.
Awoodaha shaqo iyo waajibaadka xafiiska, qodobka 118aad iyo 116aad iyo qodobada 12aad ilaa 47aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka difaaca xuquuqda aadanaha ee dowladda Puntland qodobkiisa 12aad, wuxuu si waafaqsan cabashadii dastuuriga ahayd ee waajibka u lahaayeen qof kasta oo cabasho keensada xafiis dowladeed inuu ka jawaabo xafiiskaas, ayaa xafiisku maanta oo taariikhdu tahay 18 bishii koowaad 2021 wuxuu ku wareejiyey xafiisku cabashada ciddii keensatay xafiiska, iyadoo loo maray nidaamka sharciga ah, waana ku wareejinay. Qof kasta oo muwaadinana wuxuu xaq u leeyahay cabashada xafiiska uu keensado inuu jawaab sharci iyo tala bixin bixiyo xafiisku muddada sharciga ah. 30 casho gudahood bay ahayd sida sharciga ku qoran. 30 casho gudahood baan ugu jawaabnay, waana guddoomay, waana qaateen cabashada. Jawaabta cabashadaas oo sharci ah oo la socoto tala bixinta sharci oo ay khusayso hay-adaha ku shaqada leh oo xafiiskuna waajib ku tahay inuu talooyinkaas siiyo, waana baxday jawaabtaasi maanta. Xafiiskuna waajibaadkiisu gudanayay si sharciya, waana waajibaad sharci oo xaq u leeyahay qof kastoo muwaadin ah inuu fuliyo xaqa uu leeyahay.
Way gudoomiye, marka jawaabtu maxay noqotay?
Jawaabtu waxaa sheegi doona qoraalka xafiis ka soo baxay ayay ku caddahay. Xildhibaanaduna waa qaateen iyo qareenadoodu, halkaasay ku cadeen xafiisku wuxuu ku jawaabay oo dhammaystiran.
Ugu dambeyntii, xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha waxa uu tala sharci ku soo jeedinayaa in hay-adaha garsoorka Puntland, golaha wakiilada iyo xukuumadda Puntland ay dib u eegis ay ku sameyso habraaca sharci ee loo maray dacwadii sideedda xildhibaan, maadaama xukunka uusan lahayn falanqeyn iyo weliba sababeyn sharci, loona marin dacwadda guud ahaanba sharci, iyada oo dacwaddu ay ahayd in loo maro habraaca dembi, taasi oo aan sharciga waafaqsanayn, loona bedelay dacwad maamul, taasoo aanay ka dhalan karin gebi ahaanba xasaanad ka qaadis. Ugu dambeyntii, xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku cadeynayaa in aan habraac sharci loo marin guud ahaanba dacwadda, go-aanka maxkamadda sare khilaafsan yahayna dastuurka Puntland qodobkiisa 43aad xeerka P, taasi oo xadgudub ku ah xuquuqda xildhibaanada, sarreynta sharciga iyo guud ahaanba habraaca garsoorka oo u taagan hirgelinta iyo ilaalinta sharciga.